Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka xukuumadda federaalka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga, guddoomiyaha bulshada rayidka, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee nala joogta ee hay-adaha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahaynba ka socda, bahda saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan daahfuraynaa siyaasaddii barakacayaasha oo aan in muddo ah soo wadnay, muddo 12 biloodna juhdi gelinay sidii dadkeena Soomaaliyeed ee barakacayaasha ay u heli lahaayeen xuquuq iyo badbaadaba. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an shacabka Soomaaliyeed in loo adeego, ay helaan xuquuqdoodii si ay iyagana waajibaadkoodii u gutaan. Si taas loo helo, waxaa in muddahaba wadnay wadatashi aan la sameynaynay dhammaan cid allaale cidda qusayso, shacabka ugu horeeyo, dadka barakacayaasha naftirkooda ay qeyb ka ahaayeen wadatashigii, talooyinkoodii iyo fikirkoodiina uu ka muuqdo siyaasaddan aan maanta saxiixnay, daahfuraynana una bandhigayna bulshada si xal waara loogu helo dadka barakacayaashaana. Waxyaalaha ugu muhiimsan loo baahan yahay waxay tahay in siyaasad cad laga yeesho, in qorshe la dejiyo iyo in nidaam isla xisaabtan ah oo dadka barakacayaashana og yihiin, maamulkana og yahay, bulshada Soomaaliyeed nala og tahay, dadka hay-adaha caalamiga nala og yihiin in la helo. Siyaasaddan waa mid dhammaystiran oo runtii taabanaysa arrimo fara badan si xal waaro loogu helo dadka barakacayaasha. Annaga waxaa aaminsannahay waxay tahay dadkaas muwaadiniin Soomaaliyeed inay leeyihiin xaqa muwaadin kastoo Soomaaliyeed leeyahay. Marka in shacabka Soomaaliyeedna weligood baa lagu yaqaanay inay dadkooda muxuu walaalahooda soo dhaweystaan, marti sooraan, isla markaana qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo uu xaq u leeyahay inuu helo hoy, inuu helo waxbarasho, inuu helo caafimaad, inuu helo kawarqab. Taas innagoo ka duulayna 12-ka bilood, waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dadkii shakhsiyaadkii iyagana aadka arrintaa ugu istaagay, oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeya guddoomiye Basmo, Doctor Hodan Cali, Cabdiqaadir Dalxa iyo dhammaan waaxda gargaarka bini aadanka oo runtii fahmay maamulka si uu noqdo maamulka shacabka, in shacabka loo dhawaado, shacabka laga warqabo, shacabkana loo dareeyo. Wadatashigaas dheer maanta alxamdulilah waxaan haysanaa siyaasaddii oo cadcad oo qoran oo saxiixan oo af Soomaali iyo af English ba kusoo daabacay, ujeeddaduna tahay hay-adaha caalamiga ee nala jooga. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo dhammaan hay-adaheeda kala duwan runtii garab weyn nagu siiyey, oo hadda sida wasiir Xamse uu sheegayna ay muhiim tahay wada shaqeynta dowladaha hoose ama gobollada iyo dowladda dhexaba. Waxaan rabnaa marka siyaasaddii mar haddii lasoo bandhigay, hadda ayay noo bilaabanaysaa marka shaqadii iyo ujeeddooyinkii aan siyaasadda u sameynay inaan fulino, kana dhabayno, hirgelinno. Si taas loo suubiyo, annaga aragtideena waxay tahay muddo 4 sano gudahooda in shaksi Soomaaliyeed uusan noqon barakac oo meel walba joogo uu ku noqdo gurigii uu helo hooy iyo wax alaal wixii xuquuq u yeelan karo. Sidoo kale, si aragtidaas noogu fusho, waxaan diyaarinay waxa loo yaqaano durable solution unit oo U qaabilsanaan doonta xal u helidda dadkaas barakacayaasha ah. Waxay unugaas wuxuu ka shaqeyn doonaa ama xafiiskaas inuu xiriiriyo hay'adihii caalamka, hay'adaha dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo dadka barakacayaashaba. Wuxuu la imaan doonaa qorshe howleedkii lagu fulin lahaa siyaasaddan, laguna hirgelin lahaa. Xafiiskaas isaga waa xafiis u soo jeesan doona arrimaha barakacayaasha keliya. Shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamkana waxaan ka codsanaynaa inay garab buuxa ku siiyaan sidii xafiiskaas u noqon lahaa mid shaqeeya, u adeega bulshadeenna barakacayaasha ah, si ay noogu suuro gasho 4 sano gudaheeda qof walba inuu helo hooy iyo adeeg bulsho. Muddada 12-ka bilood aan joogna annaga waxyaalaha aan ku dadaalna waxaa ka mid ahaa inaan shaqo abuur u sameyno dhalinyarada. Shaqo abuur kasta oon sameynaynina dadka barakacayaasha qayb bay ka ahaayeen, oo waxaan si gaara u fiirinaynay dadkaas inaan mudnaan gaara siino, haddii ay noqoto shaqo abuur, haddii ay noqoto adeegyadii asaasiga sidii loo gaarsiin lahaa, oo aysan noqonin keliya gargaar bini aadanimo oo joogto ah. Soomaaliya ma rabtee, Soomaaliya waxay rabtaa in dadkeeda mashaariic horumarineed loo sameeyo. Taas ayaa nagu filan. Waxaan haysanaa dal kheyraad ka buuxo oo badda ugu dheer Afrikaan leenahay, webiyo waxaan leenahay, shidaal iyo oo la rajaynayo in la heli doono, iyo bensiin iyo mineralba. Taasna waxaan ku gaari karna waxay tahay annagoo waxyaalaha aan leenahay oo Ilaahay nagu manaystay kheyraadka aan ka faa'iidaysan. Si looga faa'iidaystana bulshada waxay u baahan tahay in lagu jiheeyo. Si loogu jiheeyona waxay u baahan tahay qorshe iyo istiraatiijiyad iyo siyaasad. Marka annaga siyaasaddeenna waa mid dhammaystiran oo dadkaas barkacyaasha aan hoy keliya loogu raadinaynin, shaqo abuur loogu raadinayo, inay isku fillaadaan, isku tashtaan, isku tashi gaaraan lagu raadinayo, isla markaana aan rajaynayn qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu soo dhoweyn doono, nagu garab geli doono, isla markaana aan rajaynayno in xalkii waara aan raadinaynay isku tashi barnaamij la yidhaahdo oo dhexdeenna ah inuu ku filnaan doono. Laakiin intaan taas ka gaaraynana weli waxaan u baahannahay hay'adihii caalamiga inay garab ayaga nagu siiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Tana Copenhagen oo iyadana xagga farsamada aada nooga saaciday sidii buuggan u noqon lahaa buug runtii la jaan qaadi kara ama siyaasadda ay noqoto mid la jaan qaadi karta siyaasadaha iyo conventionada caalamiga, la jaan qaadi karta xuquuqda human rights issues, noqon karta mid qofka muwaadinka ah qabkiisii iyo isla weynadiisii iyo karaamadiisii, sharaftiisii soo celisa. Waxaan u soconna waxay tahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu karaamo iyo sharaf ku noolaado. Midda keliya ugu noolaan karna waa iyadoo lagu bilaabo nidaamkan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in daafurkan uu noo noqdo mid indhaha noo furan oo aan wada yeelano siyaasaddan, bacdama ay ka timid dhammaan bulshadii, ka timid hay'adihii caalamigii, ka timid maamulka gobolka, noqdo siyaasaddii mid aan wada leenahay, dhaqangelintiisana aan ka wada shaqeyno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.